Oo hantiley hantiley asne. Haye, war niman yahow, runtaa laysu sheego. Dadka waxa weeye waxa loo dhiso dekadahan ee maaragtay aakhira laga aadayaa. Waxa inta la nool yahaa lagu intifaaca. Intaa nooshahay baa waxa ma garanaysaa lagu intifaaca. Haddaad dhimato waxba kuu tari mayaan, god baa lagaa gelinayaa. Wallaahi inta aad nooshahay ikaadi bal horta lugaha fidsanaya ikaad. Bal sheer dhaha, shaashadana garaaca. Waxa marka intaa nooshaha lagu intifaacaa. Mar haddaad dhimato waxba tari maysid, waa ka dhimatay. Hanti kastoo lahaato, si kastoo reer dheer uga laandheera uga dhalatay, waa ka tegaysaa. 4 mitir baa ka gelaysaa. Waxa inta aad nooshaha lagu intifaacaa. Marka haddaad ganacsato tahay, inta aad nooshaha reerkaaga xoolahaaga wax looga qabtaa, ilmahaaga wax laga siiyaa, wax laga qabsadaa. Mar haddaad dhimato maxay kuu taraya lacagtaas tirada badan? Yaa cunaya? Ya marka niman yahow, waxa weeye ha laysku baalkeeyo, runta ha laysku sheego. Reerkaasi horumar badan oo ballaaran oo sameeyey. Dekadaas hadda Soomaaliya kama dhisna. Dekada Soomaaliya waa ka weyn tahay tan Muqdisho ku taalla, taasaa ka weyn. Inta mitiree ku fadhido, isee u ballaaran tahay, isee u qalabaysan tahay, kaale arag, shib iska dhawa, ma garata? Marka dadkana lama xasdo, lama dhaho ii sheeg, ii sheeg maxay u samaysteen iyo see u gaareen. Hadda haddaa xasdid xataa waxba ka qaadi maysid, hal xabo ka cuni maysid, sababtoo ah Ilaahay baaba u bahalkeeyey, ayagana waa dadaaleen, ma garata? Marka horta waa hambalyo, waa mudan yihiin oo dad Soomaaliyeed oo tashtay oo tabcaday oo tashtay oo kudayasho mudan oo ma garanaysaa weeye. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo kalena ayagu ha ku daydaano. Hadda anigu reerka aan ka dhashay Abgaal dhul waa haystaa, dhul weliba wallaahi bilaa Cadala haddaad tagto waxay u eg tahay Miami Beach, way ka qurux badan tahay. Waa meesha dalxiis, xataa inta la habeeyo dalxiis, xero dalxiis waa laga dhigi karaa. Laakiin ma jiro nin ganacsato ah oo ku dhiiran kara inuu wax ka sameeyo, ma jiriyo. Problemkaasaana haysta. Ninkii wax sameeyo waxaa la leeyahay dhibaato ka shaqeeyu haya. Macnihii dadkeeni waxba isuma quuraan, dadkeeni waxba isuma ogola. Hadda fiiri, nin Abukar Cumar Cadaan la yidhahdo hadda kahor dekad furo. Reerka Abgaal, Hawiye markii la yidhahdo, Abgaal waa reerka keliya ee markay xanaaqaan dekad furan kara, sababtoo ah dhulkoodaa dhul xeebeed ah wey, ma garata? Marka laakiin ma jiriyo marka nin ganacsato ah oo Abgaala ama Mudulooda oo ku dhiiran kara war waxaan aan samaysano dhihi kara, ma jiriyo. Ha, maanta dhan waa iska daba wareegaya, munaafaqad waa iska daba wareegayaan, walaa la shirayaa, waa la isfiirinayaa, mid walba midka kaloo ku dayanayaa. Lacagtu bangiyada iska taallaa, waxba lagu qaban mayo. Waa kana war waxaas ma maxay noo tarayaan? Haddaad dekad samaysato ama meel yaroo dalxiisa samaysato, imisaa ka faa'iidaysaa? Imise dad baa ka shaqaynaya? Imise eheladaada biil ka qaadanaya? War intaasoo dhan ma lagu fikirayo. Waxaa lagu fikirayaa maanta dhan iska daba wareeg mururuq, waxaasna waxba tiri maayaan. War horumarka bilaaw u baahan yahay, Ilaahay inuu barakeeyaa laga yaabaa. Ganacsiga lagama soo bilaabo in ma garanaysaa ee malaayiin kow laguma bilaabo, ee waxaa laga bilaabaa sokor iyo saliid iyo bahal yariisa iyo wax yaraa laga bilaabaa, wax yariisaa laga bilaabaa, kadib buu horumarku istaraa oo bahalkeesmaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, ilma adeerayaalow, reer Puntlandow, waxa weeye kudayashaa mudan tihiin. Waa dad waxaa tihiin kudayasho mudan. Xaq runta lama qariyo, aniga runta Rabbi baa igu jecel. Waxa weeye dad sharaf leh oo waxoodii samaystay oo dekadooda dhistay oo haddii Alla ku idmaya maanta Ilaahay ka sokow cid aan u baahnayn baa tihi. Waxaa rabtiinaa kala soo degi kartiin, cidaad doontaa ka kiraysan kartaan, Ciddaad doontaan ka shaqaalaysiin kartaan, ciddaad doontaan ka raacdayn kartaan. Dhulkiini wey, waa dhul Soomaaliyeed ka sokow idinkaa degan oo mas-uuliyaddeedu idin saaran tahay, ma garata? Marka waxaa loo baahan yahay marka dadka Soomaaliya inay idinku daydaan. Marka lagu leeyahay reer Puntland dadka waxay u yihiin hormuuday u yihiin, hala yaabin, waa sax. Maanta markaati annagaa nool maanta, wixii faan iyo kaftan iyo bararaq iyo baqbaqa waa iska gooni, laakiin maanta annaga maxaa markaati ka nahay? Ganacsato reer Puntland ah dee waa lagu taakulaynaya. Markaad tidhaahdid waxaana rabaa inaad dhisato, waa iga go-an tahay, hay-ad ku taakulaysa iyo ma garanaysaa. Sideedaba markaad guul gaari rabto, fiirsha hadalkayga dhegeysta, guul markaad gaari rabto 12 nacamlee ma weynaysid mid wax kugu.